Kolkaa buuggani wuxuu u yahay horseed ama hormood ama dhaqaaq la mahadiyo reer Diridhaba iyo dadka afkan leh intaba. Wuxuuna kaydiyey, uu weeleeyey, uu ururiyey Diridhabadii hore si loo helo Diridhabada soo socota ama loo jaan qaado Diridhabada soo socota, si ay u noqoto Diridhaba meel leh, maxay ahaydanay, har ay cid walba ka cabbi karto. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga waxaa la yidhaha Abubakar Fariid Buux. Waxaan ahay agaasimaha macadka fanka ee Jabuuti. Waxaan u socdaa ka qaybgalka buugga uu qoray walaalkay Bashiir. Waxaa kale oon wadnaa raxan buugaga oon annagu qoraayo reer Jabuuti ay qoreen, oo ka mid yahay Ilyaas Axmed Idriis, Ibraahim Axmed Cali iyo anigoo Abubakar Fariid Buuxa, oo qoray buugga la yidhaha Dharaarshe, oo sooyaalkii iyo taariikhdii ka warramaya. Waxa aan ku faraxsanahay in aan joogo magaalada Diridhaba oo ahayd ahaan jirtay ahna hooyadii barbaarisay Soomaalinimada, xuruntii lagu asaasay dhallinyaradii Soomaaliyeed 1947-kii, iyadoo oo ah magaalo soo saartay jiilal isxigay oo xagga ciyaaraha, xagga fanka, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda dad ku toolmoon soo saartay, inay mar dambe ku soo noqoto fagaaraha oo lagu daahfuro kutub ku qoran weliba afka hooyo, afkii degmada, afka ugu ballaadhan afafka Kushitiga xuduud ahaan, uguna haynta weyn kolka laga hadlo xagga qaamuuska afafka Kuushka oo ka baxsan xuduudaha. Waxa aan ku faraxsanahay in Diridhaba lagu bandhigo buugaag ka hadlaya is-ogolaashaha, isku furaashaha, kobcinta afafka, kobcinta dhaqanka, kobcinta nabadda, iyadoo ah sida buuggaba ku qoran boqoradda bariga Itoobiya. Waa magaalo dhaqamo kala duwan iyo afaf kala duwan sida, oo hadday isfahmaan noqon doonta hoggaanka afafka iyo dhaqamada. Waxa aan ku faraxsanahay intaa oo dhallinyaro ah oo barnaamijka ka soo qayb gashay. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. In kolley taariikhaha Soomaalida badigood wax qoran maahay. Marka Dirdhaba aan usoo laaban in laga qoro buugaan Faransiis iyo Carabi wax maaha, qof Soomaaliya weli isku tegin wax ka qoro. Jiilka soo kacayana inta badan ma oga magaalada Dirdhaba asal ahaan dadkii islaamka ay deganaan jiray. Faa'iido intee le'eg buu tarayaa baad isleedahay?
Horta buuggani sida aan qoraalkayga yare fafaalihiisa aan ku sheegay, waxa weeyaan waa curad. Wuxuu curad u yahay qoraalka ku qoran afka hooyo. Afkuna wuxuu sidaa ummad walba waxa ay wax ku tahay waa afkeyga. Afna waa hayb ummadeed. Afafkuna waxay isku yihiin waxtar bay isku leeyihiin, way kala amaahdaan se dadkuba oo kolku baahi ku dhacdo wax u kala amaahdo. Maya, mararkan hore waxaa jira afafku say u kala fircameen. Kolka caqliga qofka gadoonka ah ayay afafku isku haystaan ama dhaqamadu isku haystaan. Caqliga bisil dhaqamada iyo kala duwanaanshaha iyo midabadu wuxuu tusayaa qurux. Kolkaa buuggani wuxuu u yahay horseed ama hormood ama dhaqaaq la mahadiyo reer Diridhaba iyo dadka afkan leh intaba. Wuxuuna kaydiyey, uu weeleeyey, uu ururiyey Diridhabadii hore si loo helo Diridhabada soo socota ama loo jaan qaado Diridhabada soo socota, si ay u noqoto Diridhaba meel leh, maxay ahaydanay, har ay cid walba ka cabbi karto. Waxaana uu qoraagu karayey inuu ku qoro Amxaariik, Ingiliish inuu ku qoru karayey, Carabida laftigeega inuu ku qori karayay, laakiin waxaa la yidhaha daayeerku biyaha afkiisuu kaga dhargaa, gacantiisa ayuu kaga dhargaa. Qofka kolka afkiisa wax loogu qoro, dhugashadii iyo fahamkiina waxbay ka taraysaa. Ididiilo iyo dhiirigelin in afkani baahi buu leeyahay. Afku se bini'aadamku leeyahay, uu dhashaa, uu dhintaa, uu bukoodaa. Kolka waxaan odhan karaa af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in meelaha uu ka leeyahay godoloolooyinka lagu kabo qoraal, eribixin loo sameeyo, la curiyo, lala jaanqaadsiiyo casrigan la joogay ee la yidhaha casriga teknolojiyadda, oo ah casri afafka aanan qorayn si yaroo fudud loo haldhabaalaysanayo oo loo waayo. Etoobiya oo ah meel hodan ku ah dhaqamada kala duwan iyo afafka, oo dastuurkana uu ugu jiro, waxa weeyaan waa hodantinimaday ka mid tahay. Kolka laga eego Etoobiya baaca ay leeg tahay, kolka laga eego cadadka iyo tirada iyo cadad sukaankeyga, kolka laga eego afafka iyo isirada kala duwana ku nool, de afafka Itoobiyaanka iyo afka Soomaaligu ka mid yahay, maadaama ay afafku leeyihiin muunayn iyo qiimayn iyo ixtiraam. Buuggan wuxuu noqonayaa buuggii u horreeyey ee noociisa ah ee laga qoro halkan, wuxuuna ku dhiirinayaa dhallinyaradu in waan sii raraynayay ragga hu yimaadiin bay tiri gabadhii, in la yidhaa Bashiir tanuu qabtay oo la dhacameeyo oo la barwaaqeeyo oo qoraalka waxaa lagu kabaa qoraal ee hadal laguma kabo. Bulshadeennu dhibta ay leedahay inta aan ogaalkay waa bulsho odhax ku noola oo qoraalku xilli dambe u yimid. In biniaadankuna waxaa la yidhaha alinsaanu caduwu limaa jahilu, biniaadankuna wuxuu dhib ku yahay oo dhiba waxa ku cusub. Kolkuu qoraalku ku cusub yahay haddee uugaan badan bay leeyihiin. War qoraaga ha la dhiirigeliyo, qoraalna qoraal ha lagu saxo, dadku horey ha u socdo, caqligana ha laga shaqaysiiyo. Aye.